Waa kar.
Make money, lacagaa sameynooyaa.
Meel labaad lacag samaynaysa. Weliba gurigaaga adoo joogta inaad lacag samaysaa ka fiicnaan lahayd.
Gurigaada joogta ah?
Haa.
Maxaan guriga ka dhex qabanaya guriga noo joogo?
Dee guriga waa laga shaqeyn karaa dee guriga adoo joogto, soo moogid?
Insha Allah faaraha soo la helo mataqaanaa waxay u baahan tahay hurdo waa inaan seexdaa rabaa inaan faaraha kuma mashquulo. Shaqa aada adnana gurigeega dhex fadhiisana. Maxaa guriga maxaa ugu shaqeynaya banaanka maa baxo. Wallah.
Oo banaanka ka jeceshaaba inaad shaqaysid.
Haa, banaankana wax kasoo qabtaa insha Allah. Waxaa guriga waan seexdo. Guriga ka dhex shaqeynaya. Tafaa guriga.
Publicaas iska rabtaa. May, waa laga shaqeeyaa guriga. Guriga waa laga shaqeeyaa guriga caadi computer ku shaqeysan kartaa hadaa ku yaala computer.
Waan seexanaya walaal guriga ma shaqeeyo. Hurda ay qabanaysaa. Way ii kacaya.
Horta jecel ah.
Yeah.
Inaad shaqeynayso ma isku malaynaysid.
Ana waxaan jecelahay jalwad inaan ku socdo. So, haddii kale walaal waa seexan waa isileewaya walaal.
Maya, banaanka soo shaqeey marka.
Yeah, banaanka dadka banaanka ku fiicanayo. Leysiyad baan ahay. Yaa ii kacaya. Saacadan soo jeedaa.
Bari ma shaqeynaysa laakiin soo maha?
Waa shaqeynaa, waxaan shaqeynaa adiga galabaa shaqeynaa. Fiida kasoo baxaa.
Hadda soo orday, soo daal, iska seexa markaas.
Yaa marka oo soo markaa soo jimicsado aan guriga imaada quraacana and then oo seexana. And this man is different. Haye.
Know how to chill. Know how to chill kulaha.
Yeah, waa different, waa u sheeg walaalo. Guriga ka shaqey kulahaa. Ma weelka xalxalo.
Shardiid naagta nabciya kulaha. Maxaa kana abta pastor gabadha?
Maxay leeyihiin? Maamadan waa jeclay. Walaa habar maan ahay. Hooyada.
Haa. Dadkan kuma tiga.
Maama
Dadkan iska nafisari, dadkan kuma tiga. Waxay ku nafisaanay rabaana.
Ani maama igu cooya asoo no. Ani habar miyii doofaar iyo futada madow leh. Habaru ii maleeya.
Haa, maya, gabdhaha ku dhahayo kabar habro.
Maamada necebiya.
Oo ku soo celiya haddana haa.
Meeqaa jirtaa? 26 jiraa. Gabar yaraa ahay. Gabar gabadha adiga ku guursan lahayd Kismaayo.
Gabadha?
Haa.
Ana gabar waxaa guursan lahaa 19.
Adi imisa jirtaa?
Ani waxaa jira 32.
32, 19.
Ani 20 ma sheeganayo de, ani ragga 20 ka sheegtoo kale mihi.
Oo 32 oo ciyaalka maxaa dilaysaa walaal? Ilaahay ka cabsaneen.
19 ma ciyaal ba?
Ani xitaa kaa baqaya. Ani xitaa 26 kaa baqaya.
46 qof aa soo qora, 46 baa jira ani.
Waryaahe, 19 waa ciyaal asoo, oh no.
Under age maaha 19, under age inay tahay ii dar aniga.
Oo waa ciyaal 19, xitaa 26 waa ciyaal. Ani xitaa ciyaal ahay.
Ciyaal.
Haa.
Harunta waa saxsan tahay.
Waa ciyaal waa adiga. Gabar waxay fiican tahay way arag tahay caqligeedu joogaa nolosha wax ka taqaanaa 35 ama 36. 19 waa ciyaal korkeeda dhan mataqaanaa korkeeda dhan oo waa ciyaal.
39 jir waaye ninkaas. Ah, Farxaan, adi igu dar lambarada. Ani kuley lambarkaa jiro waa sogahaya. Igu dardar adi.
Inbuu ku saaraya miya?
Haa.
Waa maasha Allah. Soo fiiri, 19 waa ciyaal, soo 30-ka ka qaraabo, okay, iyo 40-ka.
Waxaas waa ma dadkaas waa kilomitir fara badanaa saaran aniga. Iga ilaali kilomitirka fara badan saaran yahay.
Haddii culeys ma tahay?
May.
Okay.
Ani culays maahe. Naag culusna maxaa maba qaabilayo.
Naag oo buuran iyo naag dhuuban tee jecesha ah, tee rabtaa?
Mid duwan.
Yeah.
Mid dhuwan, mid duwan.
Mid duwan oo 19-kay jirta maxaa wala qofkaas uu dhimanayaa soo harigii.
Oo maxay ka dhimanaysaa?
Is that language Somali or Arabi? Oromo, Oromo. Amxaari. Haye. Haseegana Soomaali, okay. Haye.
Oo maxay ka dhimanaysaa baade? 19 jir.
Waa gabar yar 19 waa ciyaal, so no, no, no.
Ah, lagooyo aabaheed laba duq ayaa tihiin isguursada.
Maasha Allah, Ilaah ku xafido, thank you. And bidaarteeda maan ii siiya insha Allah mar dhow soo beeray bidaarta.
Oo bidaar maba lihide? Ma wejigaaga bidaar uma leheen?
May, waxay moodayaan waxaan yarkaa hadduu ii baxayaan. Anaa jare. Timay way baxayaan.
Ah, maasha Allah, timo qurux badanaa leedahay.
Haddana ma ujeedin saliida marsan. Soo maanta oo dhan markay saliid marsan tahay saasay iskugu soo dhawaanayaan. Soo saliid baa ii marsan. Keerlina waa timahayga. Timo yarna waa ahay. Hawiye miyihi. Jareer miyihi.
Ah, quruxda meeshaa keenta waa xaggee marka?
Ma aqaan meel xumaa ka keena. Hawiye rabaa inaan noqdo.
Iskaga biirre.
Hawiye rabaa inaan noqdo. Qurux waa hawiye. Timo qurux badan ay qabaan. Bal waxaan fiiriyay bidaariye.
Friya wiyada.
Fiiriye hawiye.
Dhulbaata adaa ka keentay. Dhulbaataa tahay miya?
Maya, ayaan dhulbaanta ka ahay. Shiiqaal ahay.
Sheeqaal ah.
Yeah. Hawiye maaha. Doofaari waaye.
Dalmale. Dhulbaantaa tahay waa laga garanaya.
No, wallahi ma ihi dhulbaante. Ma dhulbaante.
Sheeqaal yaa ka tahay?
Shiiqaal loo bogaa caagane buubaal.
Ah, loo boole wala yaqaanaa, wax kale ma yaqaanaa Soomaalida.
Waa kuwa abtirsa shiiqaal loo bogay caagane buubaal. Halo. Yeah. Ee badanahay.
Sheeqaal waa hawiye, taas waa been hela.
Yeah.
Sheeqaal waa hawiye mid baa soo qoray.
Maya.
Sheeqaal maxay ahaan lahayn marka? Daarood bay ahaan lahayn.
Waa beentood. Manihin. Carab baan nahay.
Carab baan nahayaa. Stockholm ma ka joogtaa Sweden?
Yeah.
Stockholm ma ka joogtaa?
Haa.
Imis Soomaali badanaa degan marka meeshaas marka la qiyaaso?
Yeah.
Soomaali populationkeeda.
Haa, dad badanaa joogo. Yeah.
Naagtan waa iidoor, waa iidoor, iidoor.
May, hooyaday idoora.
Ah, gabdhaha Soomaaliyeed way qurux badan yihiin. Anaaba hadda ujeeda, soo ma aragtid? Weliba iskama qurux badnee, kolley cidba gabdhahooda waa qurux badan yihiin.
Yeah. Soomaali naag oo qabiilkee ka guursan lahayd? Qabiil oo aad u taageerto guursan lahayd ma jirtaa? Soomaali.
Yes, MJ ka guursan lahaa.
Abga.
MJ, MJ.
MJ. Ana hadda nin Soomaaliya guursan lahaa waa haystaa, crush baa leeyahay, waa MJ.
Cumar Maxamuud. Bismillah. Cumar Maxamuud waa. Laakiin hobbaas inuu marka aan nin Soomaaliya usoo laabto inuu single yahay. Daarood ma guursan lahayn, xaqooda Hawiye ma guursan lahayn, Saaq ma guursan lahayn, Daarood ma guursan lahayn, MJ la guursan lahaa. Call usoo galay. So I like you, like you too. Gob baa tahay, yeah. MJ walahi wiil oo Soomaali oo my last crush Soomaali uu ahaa. Ninkii ugu dambeeyay crush oo ala Soomaaliya la sheekaysto. Cumar Maxamuud buu ahaa, wiil qurux badan waaye. Still crush ku ahay, jeclahay. But saqajaan waaye, dhilay buu ahaa, sharmuut buu ahaa. Habeen barkuu soo kacayaa duhurkii marka anaga noo tahay Sweden. Canada uu joogay. Wuu soo kacayaa maanta oo dhan saqajaannimo ku weydiinaya, doofaar buu ahaa. Ciyaarsay wallaahi waa. Wuu soo kacayaa saqajaannimo ku weydiinaya. Show me picture. Show me photo. The fuck? Waryaa. Waxaan is dhihi jiray nimanka Soomaalida wadanka oo qaxoontiga unba waxaa sameeyo. Say wallaahina way ka daran yihiin. Markaas 17 aan jiray, 18 aan galay. So wuu soo kacaya. Salaamu calaykum ma jirto abaay, ma fiican tahay baby, how you, sidee tahay maku dhahayo. Wuu soo kacayo, show me picture. Nimanka dhan waa nacay markaas. After markaas 18 gaaray waa iska dhaafay nimanka dhan. So markaas waxaan bilaabay inaan nimanka kale adduunka niyadda ama aan iska jeclaato oo nin Soomaaliya aan iska dhaaf. So that's why nimanka Soomaalida u nacay. Saqajaaniin waaye. Saqajaan number one waaye. So marka waa that's why nin MJ u jeclaa. So hadda imisa jirta? Hadda 26 aa jiraa. I'm 26 right now. And adigaba asoo wiilasha Soomaalida maxaa ka siiya? Walaalo live asoo amaanisiin. Qoftana ku jecel waa qofka, haa, qofka ku jecel waa qofka sharaftaada dhowro. So markaasi nimanka Soomaalida jeceyl ma yaqaanaan. Ma yaqaanaan jeceyl. So marka waa iska dhaafa dadka jaceylka yaqaana raasada. Rag badan adduunka waxaa jooga jeceyl yaqaana. Not only Somali man, okay? Marka hadda markaas. Walaa ayaantan waa cayile. Ayaantan waa cayile. Guys, war ma ogidin. Caanaha iska ilaaliya. Caano iyo cornflakes iyo waxaan ku cayilay boorash iyo waxaan ku cayilay loos. Yaa iska ilaaliya, wallahi waa cayileysaa. And come to my DM. Suuro hadday dhila yahay futada madow leh, leave me alone. Dhila yahay kartoonka u saaran yahay qaxaabada. Sokorta badan iska ilaaliya. Wallahi sokorta dhan waan jeclahay. I love sokor. I love.
Cunay hadda sokor kuma daraba, sokor dhan kuma daraba, macaan. So hadda markay 6da, hadda weli 6da ma dhicin saacadda mujitiin mujitiin waa 4tii, ne waa 5tii, 5tii iyo mise waaye, waa 5:45 waaye. 6da markay dhacdo baa weli qorax ma soo bixin. 6dii barka ama 6dii rubuc soo aan fiiri goorta qoraxda soo baxayso. Maxaa buu dhahayaa? Halkan aan ka fiirinaa, wait, goorta qoraxda soo baxayso waa weatherka. Okay, waa la ba'ay maanta dhan qorax ma jirto. Haa, 6da heer isasnala 6:38 bay soo baxaysaa iftiin qoraxda halkaas ugu horeyso. So marka 6:38, adigu 6:40 bay iftiinku soo baxayaa. Banaanka u baxaya oo soo ordaya because hurda ima hayso. Hase qorta igu xanuunta halkan. Xagee joogtaa? Sweden. Sweden aa joogaa. Waa mahadsantahay Siciid, walaalo iga celi. Ducooyinkii wacdigii maxaa ku dhacay? Maku faa'iideeyay walaalo? Ducooyinkii wacdigii maxaa ku dhacay? Ramadaantii waa dhamaatay. See you next Ramadaan dhilayores. Ramadaantii waa dhamaatay, ducooyinkii waa dhamaaday, qur-aankii waa dhamaaday. Ramadaantii waa dhamaatay. See you next Ramadaanta. Ramadaanta waxaan qabana ma hayno inaad Ilaahay ka cabsataa sometimes, inaad Ilaahay usoo noqotaa, inaad naftaada dembiga ka dhaqdaa. And it's good for you walaalo. Okay, so ani marka qaar dee naftayda nadiifiya, Ilaahay ka baqdaa. Insha Allah next yearna Ramadaanta soo socota is arkeena. Markaas ducooyin badanna waxaasoo dhan ahaaye waa idin keenaya. Ducooyin badan aqaanaa, wax kasta waan aqaanaa. Ani sidiinoo kale mooryaan imay dhalin. Inta waa halkan aan ku bartay, Soomaaliya layguma barin, halkan iskay baa u bartay. Macalin ma barin, xitaa aabahay ma i barin, aabahay sheekh waaye, nafar ma i barin, Ilaah baa ila jeclaaday. Okay, markaad Ilaahay usoo laabatid oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisatid, Ilaahay qur-aankiisa akhrisatid, Ilaahay wuxuu ku fahansiinayaa khayrkiisa, Ilaahay wuxuu ku fahansiinayaa wax kastuu ku fahansiinaya wallaahi. So aniga dhowr jeer video aan kaga soo hadlay, dad aragtay haddii kaleba. So wallahi never ma i barin, saa u jooga le mataqaanaa. Ilaahay maskaxdeyda soo geliya inaa mataqaanaa Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, Ilaahay qur-aankiisa mataqaanaa akhristo, ducooyinka barto. Just Ilahay baa qalbigayga soo geliya. So wax kasta waxaa waaye mataqaanaa my business xijaab dhigdhilay ftada madow leh amaanisiiya. So wax kasta waxaa waaye wuxuu Ilaahay kula jeclaado, Ilaahay la jeclaaday. Ducooyinkan kuusoo dhigaya Ilaah baa la jeclaada, Ilaah bixiyo, qof ma bixiyo. So go Ilaahay waxaa weydiisataa dembi dhaaf. Ilaahay wuxuu ku siinaya wax kaa maqan uu ku siinaya. Maanta dad baahanta oo tukatid oo maxaa ka wada, maxaa la dhahaa, maanta haddii ood maanta oo dhan mataqaana like haddaad samaysid wax samaysid oo wax kale aad haysan, Ilaahay wuxuu ku siinaya wax adiga kuu fiican. Maanta oo dhan haddaad shaqaynayso oo salaad tukanin oo qur-aan dhageysan, aad Ilaahay u tagtid, aad tirahdo Ilaahay oo cafi, Ilaahay waxa ugu dhow ku siinaya waxa waaye inuu ku dhaho salaad tuko oo qur-aan ku jeclaysiiyo, because wuxuu ogyahay mataqaana waxaad u baahanta uu ogyahay, waxaad u baahanta kuu diraya, lacag kuuma diraayo. Masaajidka ku dhex seexo ku dhahay, masaajidka lagu dirayaa. So markasta Ilaahay u tagtid, Ilaahay wuxuu ku siinaya waxaad aad u baahan tahay. Maanta faqiir hadaad tahay oo tukatid, Ilaahay lacag ku siinaa because waad u baahanta, lacag u baahanta. Okay, go Ilaahay har fadhiis. And then wuu ku siinaya waxaad u baahan tahay. And dadka qaar, I don't know diinta meesha lagu soo baray. Qur-aanka guriga u fiican yahay. Gurigaaga not adiga kuma fiicno. Qur-aanka inaad guriga ka daaratid gurigaaga wuu fiican yahay. Qur-aanka inaad adu akhrisatid adigu kuu fiican yahay. Your house wuxuu u baahan yahay qur-aan marka sometimes ma aha 24 hour habeenkii markuu qoraxdu soo baxdo. Qoraxdu markay soo baxdo, hadda maanta dhan uu gaaray inaanta qoraxda kasoo baxayso iyo gabalka markuu ka dhaco, gurigaaga 24 hour ayad kursiga saddexda mataqaanaa labada suuradood u dambeyso Albaqra. Albaqra fiiri, Albaqra waxaa la dhahay guriga aan Albaqra laga shidin guri ma ahan, guri barakeysan ma aha, guri fiican ma ahan. Okay, so Albaqra maxaa ku jirto? Ayad kursiga. Ayad kursiga waxaa ku jirto suurado qaaliya ku jirto, aayadaha u dambeysa Albaqra, labada suuradood ama afarta suuradood u dambeysa. Waxaa muhiim ah labada suuradood u dambeysa Albaqra, labada suuradood hada labada aayadood, suurad maxaa dhahay, labada aayadood, labada aayadood ee Albaqra way fududahay. Afarna ka dhigan kartaa aragtid, marna labo, laakiin labadaa fiican. Labada aayadood ee u dambeysa Albaqra waa muhiim, aayad kursigu waa muhiim, Baqra waa muhiim. Inta waa Suuratul Baqra. So Suuratul Baqra maalinkaaga waa inay ku jirtaa haddaad doonaysa adduunka inaad ku noolaatid. Okay, adduunka haddaad doonaysa waa ku noolaatid, Albaqra waa inay ku jirtaa suurad maalinkaaga adduunka ama gurigaaga ama yourself. So gurigiina Albaqra ka daarto, aayad kursiga ka daarta oo qur-aan ka daarta. So aan muhiim kuma aha walaalo in ani aan dhegeysto qur-aan. Qur-aan keliya maaha in adu aad dhegeysatid. Gurigaaga wuu baahan yahay qur-aan oo guriga qur-aan shidatay, shaydaana kugu jira. Adi ka gale qur-aanka guriga ka dhex shida, fadhiga ka shidan yahay. Anuguna soo gaaray gurigu gaaray, dariska xitaa kale u gaaraya. Fiiri waraa, halka guri gurigayga ayaad kursiga haddii ka daaran tahay ama anu aan aqriyo, xitaa dariskayga xitaa mataqaanaa nabaday ku noolaanayaan. Xaqaa xitaa dariskana caawinayna, xaqa kale xitaa dariska walaal u gargaarayna. Maxaa kaa gala walaalo? Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Gurigay ka baxaya, my business. Amaana siidhi leeftada madow leh daaks oo soo qabaysanaya. Waa inaan soo qabaysto. Saliida timaha soo dhaqaya, timaha saliida ii marsan. Xalay ayaa kula joogay. Haa, dariska walaahi waxaa la dhahay dariska ayad kursiga ani haddaan akhristo oo gurigeyga anoo dhex fadhiya aqriyo ama gurigeyga ka shido, dariska ka naxaya. Walaahi waa saas, been maahan, waa xadiis soo akhrista. Waxaa la dhahay awoodda maalinkii ayad kursiga soo degtay maxaa dhacay ma garanaysiin? Shayaadiinta dhanaa dhidhimatay oo adduunka joogtay. Mid baa cararay baa la dhahay, kii weynaa buu tegay. Se waxaa la dhahay Waxay dhaheen shayaadiin may dheheen, waxay dhaheen maanta waa mataqaana dad badan waxay dhaheen maanta waana lasoo ataagay, maxaa jiro, waa la dhimanayaa, maxaa jiro maanta, maxaa soo kordhaa la dhahay. Marka waxaa la yidhi shaytaanka weyne oo samada joogo, Ilaahay mataqaanaa samada ku xirxiray baa wuxuu usoo sheegay, wuxuu yidhi maanta waxaa soo degtay aayad idinka idiin daran oo aayad kursi la dhaho. Aayadaasaa soo degtay. So aayaddaas meesha lagu aqriyo waa ku dhimanaysin, ma fahanteen? Markaasoo aayad kursigu waxay xambaarsan tahay waa aayad aadad fiican waaye. So adiga markaad aqrisatid dariskaaga xitaa way gaadhaysaa, adiga keli kuuma ekaanayso. Dariskaaga xitaa yacni nimcada ku jirto Ilaahay mataqaanaa suu aayadda u weyneysiiyey, adiga markaad aqrisatid xitaa dariska way gaaraysaa. Saasaan ka wadaa anin, fahamtay? So waxaasoo dhan waan bartay, maandhowtaan bartay intii Ramadaanta lagu jira. Ilaah baa i baray, qof ma i barin, anaa iska u bartay. So kaas Ilaahay jecel dad nacabta. Sax wey walaalo, haa. You see falxi must go. What is going? Doofaarad baa tahay, anaa nagu dhiba fool xun tahay, dhilayahay fitada madowle. Maxaa ka siiyaa? Uf. Abaayo, commentka xun ha akhrin, insha Allah walaalo. Wallahi you are not qurux matiid kulahaa. Alla fool xun.